Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka Rediyo Kulmiye. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka ku kacsan Al-Shabaab oo deegaano ay ka mid tahay Wabxo la wareegay. Kulan looga hadlayey maalgelinta Al-Shabaab oo loogu qabtay magaalada Muqdisho iyo taliyaha hay-adda NISA oo ka qayb galay. Wasiirka waxbarashada dalka oo ku tilmaamay weerarkii xarunta wasaaradda lagu qaaday mid lagu niyad jebinayay waxbarashada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey shirka isbeddelka cimilada adduunka ee lagu qabtay dalka Masar. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Yukrein oo ku baaqay in aan la burburin heshiiskii dhoofinta qamadiga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo. Waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha 11aad sanadka 2022. Warkaasoo dhan waxaa inoo akhrinaya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen Farxaan.
Mahadsanid Cabdirasaaq. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa maanta gelinkii dambe la wareegay deegaanka Wabxo iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaal saacado qaatay ayaa ka dhacay deegaanadaasi. Farxaan Axmed Cabdi ayaa Dhuusumareeb inooga soo warramay.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr joog ka weeraray magaalada Wabxo ee gobolka Galgaduud oo hoos tagta degmada Ceelbuur. Deegaanka Wabxo oo fariisin weyn u ahayd dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab in ka badan 10 sano ayay ciidamada dowladda iyo ciidamada dadka deegaanku ka weerareen dhowr jiho. Ciidamadan weeraray deegaanka Wabxo oo isugu jira ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ka soo baxay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo lagu diyaarinayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Iska horimaadyo kooban oo dhex maray ciidamada ammaanka iyo kooxda Al-Shabaab ayay sheegeen saraakiisha hogaaminaya howlgalkaani inay ku dileen xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii waday abaabulka ciidamadan oo nala hadlay ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanku ay dhowr jiho ka degeen deegaanka aysanna weli gudaha u gelin, maadaama Al-Shabaab in muddo ah ay deganaayeen magaalada ayna u baahan tahay baaritaano dheeri ah. Waxaana uu sheegay in ciidamada kumaandooska Danab ay halkaasi ka wadaan baaritaano.
Galabta 9 saac iyo bar xilligii casirka ayaa dagaal wuxuu ka dhacay meel yidhaahdo Dhisaktiir oo u dhexeeya Maxaas iyo Wabxo. Marka dagaalkaas wuxuu socday muddo 2 saaca, dagaal aada u muxuu macnaha qaraar. Khawaariijkii soo duushay dalka iyo diinta kusoo duushanay iyo wiilashii xaqudirarka ah ee Soomaaliyeed ee u dhashay deegaanka baa dagaalamayay. Marka Ilaahay xamdigiis dagaalkii khawaariijta waa lagu jebiyey, ilaa iyo 13 nin ayaa laga dilay, dhankana laba wiil ayaa dhaawaca. Haddana ciidamada xaqudirirka oo deegaanka iyo kuwii ciidamada dalka Soomaaliyeed ayagoo kaashanaya waxay kaabi ku hayaan Wabxo oo u jirto masaafo ka yar 2 kilomitr. Horta sidaa la socotaba dagaal haddii uu mar dhaco waad og tahay nimankaani nabadiidka oo dalka kusoo duulay waxay sameeyeen meel kasta waxay geliyeen miino ayay ku macnaha ayay geliyeen deegaan kasta. Marka magaaladeeda Wabxo hadda waxaa haya oo controlaya oo ka fadhiya saddexda gees ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda Soomaaliyeed. Laakiin ciidamadii Danab ayaa waxay ku jiraan baaritaan xaqiijin inay xaqiijiyaan oo ay ka saaraan miinada cadowga maleegay. Laakiin qabashada Wabxo waa jirtaa, ciidanku wuxuu la wareegay oo meel kasta ay ka joogaan degmada Wabxo. Wallahi horta dagaal hadduu dhaco waa fahmi kartaa, dagaal inta badan ee khasaaro la-aan ma jirto. Laakiin waxaan ku sheegayaa khawaarijka in dab weyn la gaarsiiyey oo macnaha galabta loo dhigay cashar lama ilaabaan ah.
Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa salaadii maqrib kadib gudaha u galay xeradii ay ku tababaran jireen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, taasi oo ku taalay inta u dhexaysa deegaanada Ceeluul iyo sidoo kale Werigibile, kuwaasi oo dhanka bari uga beegan deegaanka istiraatiijiga ah ee Wabxo.
Saraakiisha hogaaminaysay ciidanka oo saddex jiho ka galay saldhigga kooxdan ayaa xaqiijiyey inay si nabad ah ay kula wareegeen, islamarkaanina caawa difaacyo waaweyn ay ka samaysteen. Goobtan ay ku tababaran jireen ururka Al-Shabaab ayaa qiyaas ahaan Wabxa u jirta 10 kilomitir, waxaana caawa ku hoyanaya markii ugu horreysay militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Mahadsanid Farxaan. Kulan uu ka qayb galay taliyaha hay'adda NISA oo looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa maalgelinta kooxda Al-Shabaab ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Shir ay maanta qabatay wasaaradda maaliyadda, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxda shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya arrimaha maaliyadda sida bangiyada iyo xawaaladaha dalka ka jira, ayaa looga hadlay in shirkadaha xawaaladaha iyo bangiyada dalka aysan qaban lacaga lagu maalgelinaya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada maaliyadda, ganacsiga, cadaaladda, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha bangiyada dhexe, agaasimaha xarunta FRC iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wasaaradda maaliyadda ayaa amartay in shirkadaha iyo xawaaladaha bangiyada dalka inaysan qaban lacagaha lagu maalgeliya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish, iyada oo tilmaamtay inay tahay falkaasi mid dembi ah. Horey dowladda Soomaaliya ayaa u soo saartay amar la xiriiray in ganacsatada aysan wax macaamil ay la samayn karin Al-Shabaab, islamarkaana ciddii la macaamisha tallaaba sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Tan iyo markii ay bilowdeen kacdoonada shacab ee looga soo horjeedo Al-Shabaab, dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowda dagaala ka dhana Al-Shabaab, iyada oo kala dagaalamaysa saddex weji oo ka mid yahay dagaal maaliyadeed, kaas oo la doonayo in kooxdu aysan ku helin wax canshuur ah. Dowladda Maraykanka ayaana dhowaan cunaqabateyn kusoo rogtay dad la sheegay inay Al-Shabaab ay u hayaan lacago fara badan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta kulan la qaatay madaxda waxbarashada dalka ayaa waxa uu sheegay in weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen wasaaradda waxbarashada ay damacsanaayeen inay niijibiyaan baahda waxbarashada. Wasiirka oo la hadlayay dadka ka shaqeeya waxbarashada wuxuunu yidhi:
Weerarkii lasoo qaaday 29-kii Oktoobar waxaa lagu soo qaaday waxbarashada Soomaaliyeed. Yacni inaanan iska indhatirin waxa dhabta ah. Su-aashu marka waxay tahay, maxaa loogu soo qaaday weerarkaas waxbarashada? Maxaa loogu soo qaaday? Ma aha wasiirka iyo hebel iyo qof iyo toona toona ma aha. Waxaa loogu soo qaaday waa dad garanayo ahmiyadda ay leedahay waxbarashada inay tahay jidka looga bixi karo dhibaatada Soomaaliyeed. Hawsha aad isu xilqaanteen ee 30-ka sano soo socotay waa midda badbaadisay inta hadda ka badbaadiyay dalkan. Intii in la joojiya marka oo la kala diro oo laga hortago oo horey aanay u socon oo dadku ay niyad jabaan ayay argagixisadu weerarkaas u soo qaadeen. Waad maqlayseen mid khawaarijta horjoogahooda ah wuxuu ku hadlayay maalin dhoweyd. Manaahij khalad baa lagu baraa iyo diintaa looga hortagaa iyo ilxaadkaa lagu wadaa iyo saliibiyiintaa loogu adeegaa iyo jaamacadaha aad haysaan magaalaa wax siisa dadkaas Soomaaliyeed iyo dhididkiinna iyo rafaadkiinna iyo duruuftiinna adag iyo dugsiyada aad haysaana dadkiinna wax ku bartaan. Marka intaa yar qofka ka soo horjeeda ee ka hor yimaaday waxa uu danta uu leeyahay waad garan kartaan. Labo, waxa aad dadka bartaan ma meel ay oga jirtaa jirto wax diinta ka soo horjeeda?
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in ummadda Soomaaliyeed lagu maran habaabiyo god ku yaala Afghanistan wax laga soo qoray.
Wax meel nin mugdi uu kula jiro god ku yaalla Afghanistan ama god ku yaalla meel kale inta laga soo alifay dadka lagu baro sida madaxa dadka looga gooyo iyo sida in ajir laga helay, sida dadka dhiigooda loo dhuuqa iyo madaxooda kubad sida loogu cayaaray, hilibkooda sida loo karsado, kuwa manhajkaas raba dadka inay u dhigaan waxaanu u sheegaynaa inaanan ka yeelaynin. Waxa aan u dagaalamaynana oo aan dadka wax u baraynana waxaa waaye diinta Islaamka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaniifka ee uu soo dejiyey inaan kor u qaadno. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid aladii lahu mulku asamaawaati waalard wallaahu calaa kulli shayin shahiid. Waxa ay idinla dagaalamayaan kuwaa khawaarijta ee waxa ay idinla dagaalamayaan waa in aad diintii Islaamka ahayd ee saxda ahayd aad faafinaysaan. Waay ka noqon mayno, cabsan mayno, oggolayn mayno, yeelina mayno. Dadkeenna Soomaaliyeedna meeshaas waa ka soo gudbeen. Annagu mutacalimiin baan banahay, dadaan wax barnaa, Ee kuweynii aan fursaddu u helin tacliinta intaa qorigooda qaatay iska celiyey oo iska dhiciyey. Annagana fikirkeenna iyo maskaxdeenna iyo aqoonteenna iyo garaadka dadkeennaan rabnaa inaan kula dagaalamo oo aanan ogolaan dadkeenna in meel mugdi ee lagu hayo, meel mugdi ee la geliyo.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlayay weerarkii ka dhacay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbad ka jeediyey shirka isbeddelka cimilada adduunka oo ka dhacay waddanka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu sheegay in dhibaatooyin fara badan ay ka soo gaartay Soomaalida isbeddelka cimilada. Mar uu khudbada jeedinayna waxauu yidhi:
And governments, distinguished delegates, ladies and gentlemen, it's an honor and privilege to deliver the national statement of my country, Somalia, at this council, at this crucial COP27 in Egypt.
Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan ka jeediyo khudbadda qarankayga Soomaaliya shirkan xasaasiga ah ee isbeddelka cimilada adduunka.
I thank Egypt and President Abdel Fattah Sisi, as well as all other international partners for bringing us together in this, for bringing us together to discuss what can only be described as the greatest challenge facing our world today.
Waxaan uga mahadcelinayaa dadka Masar iyo madaxweynahooda Cabdifataax Casiisi iyo dhammaan ka qaybgalayaasha caalamiga ah ee shirkan jooga si aan uga hadalno caqabadaha adduunka maanta uu wajahayo. Dhammaan calaamadaha la hayo waxa ay muujinayaan in adduunka oo dhan heerkulka iyo heerarka badduba ay sii kordhayaan, daadadka iyo abaaruhuna way sii badanayaan, badqabka cunnaduna aad ayuu u yaryahay.
All the available scientific evidence across the world clearly shows that temperatures and sea levels are rising and droughts and floods are increasing. Food security is weak and climate-induced conflict over resources like water and livestock pasture are common, especially in sub-Saharan Africa, which is dealing with one of the worst droughts in the modern history.
Dhibaatooyinkan ka dhashay isbeddelka cimilada waa ay sii xoogaysanayaan, sida khilaafyada ka dhasha biyo yaraanta iyo xoolaha, gaar ahaan waddamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya. Aad ayay ugu badan tahay abaarta soo laalaabatay xilligan casriga ah.
The presence of so many leaders in this meeting today gives me a confidence that not only is the issue of climate change being taken seriously internationally, but that during COP27, genuine plans and strategies will be negotiated, agreed, and implemented quickly to ensure we mitigate and adapt to its costly destructive effects across the world.
Sanadkan 2022-ka in ka badan 800 oo milyan oo qof oo badankood Afrika ka soo jeeda ayaa cunno yari ay haysaa. Soomaaliyana in ka badan 7 milyan oo qof ayaan haysan waxyaabaha aasaasiga ah sida cunnada, biyaha iyo gargaarka bani'aadanimo. Waxaan u baahannahay inaan isweydiino sababtaan halkan u nimid ama u joogno 26 sano kadib. Jawaabtuna waa kow, waa isbeddelka cimilada iyo colaadaha. Waa inaysan jirin sinaanta isbeddelka cimilada adduunka oo dhan, sababtoo ah dalalka soo saara gaaska cagaaran, dalal ay Soomaaliya ka mid tahay, waxa ay ka siiyaan qiimaha ugu sarreeya ee laba jibaaran.
In Somalia, over 7 million people cannot meet their basic food needs and require urgent humanitarian assistance. We need to ask ourselves, why are we here after 26 years?
Soomaaliyana waa ay saamaysay isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada waxa uu noo yahay siyaasad, amni, dhibaatooyin dhaqaale, aad ayayna dhab nooga tahay dhaqangelintiisa iyo wax ka qabashadiisa.
The answer is one, and it is climate change and conflict.
Dhowaan waxa aan sameynay, iyadoo arrintaasi ay jirto, wasaarad cusub oo isbeddelka cimilada ee deegaanka ka shaqeysa.
What's evident is that there is no equity or fairness in global climate burden sharing because the nations who produce the least green gases emissions like Somalia pay the highest price twice.
Waxay bilowday inay qaado tillaabooyin aan Soomaaliya ku cagaarinayno. Maanta Soomaaliya waxay wajahaysaa dhibaatooyin dhanka bini'aadanimada ah oo ka dhashay abaaro daba dheeraaday.
Codkaasina waxa uu dameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay shirka ka dhacaya dalka Masar oo looga hadlayo isbeddelka cimilada. Iminkana Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu tagay dalka Jabuuti, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxda waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in waddanka Jabuuti ay aas-aas u tahay dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana markasta ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay markasta usoo gurmato Soomaalida, islamarkaana ilaa haatan ay dhinac walba ka taageerto.
Booqashadani waxay ka askumatay, sida uu Prime Ministerku sheegay walaalkay, safarkii ama is araggii aan isku aragnay Tunis, markaas oo uu Prime Ministerku nagu marti qaaday inaan nimaadno dalkanagii labaad ee Jabuuti. Maanta in Ilaahayna keenay waa ku faraxsannahay runtii. Jabuuti waa meeshii lagu abuuray Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, laga soo bilaabo Carta xilligaas ilaa maalinka maantaana hiil iyo hooba la garab taagnayd si ay dowladdaasi ku hirgeli lahayd ee ay cagaheeda ugu istaagi lahayd. Waxaad runtii dhinac kasta ayaad ku garab istaagteen, hadday noqoto dhinaca amniga, hiil walaal baa jooga oad ogtihiin, dhinaca siyaasadda oo mar walba taageeradeedu ay daba taagan tahay, iyo dhinaca kaalmooyinka kale ee faraha badan oo ay ugu dambaysay midaan rabo inaan aada uga mahad celiyo runtii musiibadii ugu dambaysay ee ka dhacday, sida aad usoo gurmateen iyo hiil walaalnimadii oo haddana Form kale ku yimid. Iskaashigeenna insha Allah wuu xoogeysanayaa, midka amniga, midka dhaqaalaha iyo midka aad hadda ka hadashay, mudane Prime Minister, oo ah arrimaha hadda taagan ee droughtska iyo environmentiga hadda dhibaatada climate changeka iyo dhibaatada adduunka ka jirta waa ognahay.
Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka warbixinayay safarka uu maanta ku tagay dalka Jabuuti. Dalka Maraykanka maanta waxaa ka bilaabatay doorashada muddada dhexe, islamarkaana waxaana loo tartamayaa dhammaan kuraasta aqalka wakiilada Koongareeska, kuraas ka mid ah aqalka stateka iyo sidoo kale gobolada dalkaasi. Codbixinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dadka ay la taala dhacayaan sicir barar, dhaqaale xumo iyo sidoo kale in wax laga bedelo ee dhaqaale xumada wadanka Maraykanka ka jirta. Xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayaa loolan adag ka wada gobolada Maraykanka. Doorashadan ayaa muujinaysa dib u doorashada madaxweynaha haatan talada haya ee dalka Maraykanka Joe Biden. 17 musharax oo asalkoodu yahay Soomaali ayaa u tartamaysa xilalkan, waxaana haatan socda ololaha ay wadaan xisbiyada iska soo horjeeda. Doorashadan ayaa noqonaysa doorashadii ugu musharaxa badneed oo Soomaaliya, islamarkaana ay ku tartamayaan xilalka waddanka Maraykanka. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ka socda gobolada dalka. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa faahfaahinaya.
Muddo ka badan 15 sano dowladihii isku bedbedelay xukunka dalka waxa ay dowlad kasta qorsheynaysay howlgallo ay ku doonayeen in Al-Shabaab ay uga qabsadaan dhammaan gobollada dalka, kuwaasi oo u fashilmayay dana isdiidayo iyo dagaaladaas oo aan loo dhammayn. Waxaan maanta dadweynaha magaalada Muqdisho wax ka weydiinay halka howlgallada ka socdo inta badan gobollada dalka ay ku dhammaan doonaan iyo kacdoonnada shacabka ah ee ka dilaacay dalka intiisa badan. Waxaana badanaa dadka ay sheegayaan in howlgallada ka socdo gobollada dalka ay guulo ku soo dhammaan doonaan, kacdoonnada shacabka Soomaaliyeedna ay furo u yihiin guulaha isdabajoogga ah oo ay gaarayaan dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ee isgarabsanayo.
Dowladda howlgalkii hore, dowladda ka horreysay howlgalba ma wadin, Shabaabkay bartner la ahayd, laakiin dowladdaanu Shabaab waa soo afjaraysaa, wayna la diriraysaa, sida ugu dhaqsaha badan bayna dalka uga saaraysaa ilaah idinkiis insha Allah. Maya, dalka dowladda wax weyn bay ka beddelaysaa, dalka khayraadkiisaa baxaya, dowladnimada Soomaaliya soo noqonayso.
War maasha Allah, waa howlgalka, maasha Allah, howlgalka saa aragno, waxna waa qabsoomeen, waxna waa qabyo, laakiin waxaan leeyahay dowladda horaa u sii waddo, maasha Allah, saasaan loogu baahan yahay inay howsha sii wadato. Wallaahi maasha intii loo baahnaa waa inay ka hirgelisaa howsheeda ayadaada ee u taallaa, oo xagga caafimaadka hadday noqoto, waxbarashadii, dhan kasto ayada dowladda ayada u taallaa. Howlgalka sidiisu furo waxaa u waa shacabkii oo macaanaadaas dadkii oo bislaadeen oo u soo jeestay inay iskala dagaalamaan qolada argagixisada.
Wallaahi waxaan dhihi karaa ummad Soomaaliyeed horta waxay u baahan tahay in la heshiisiyo, u baahan tahay in la heshiisiyo, u baahan tahay dadka dhexdooda. Cadow isma dulqaadi karaan in la heshiisiyo ummadda. Haddii hadda la yidhaahdo ha lagu baxo, ma filayo inuu guulaysan karo, ma filayo, maxaa yeelay ummadda la heshiisiyo.
Kadib curashadii dowladda hadda jirto, dagaallo ka dilaacay kacdoon shacab oo ka qarxay dhowr deegaan oo ka mida gobollada dalka ayaa sabab u noqday in inta badan dadka deegaanada oo garab ka helaya ciidamada dowladda ay kooxda Al-Shabaab kala wareegaan degmooyin fara badan oo ka mida bartamaha dalka.
Halka warkaasi aad ka dhageysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobey ay ka wada hadleen heshiiska dhoofinta badarka Badda Madow. Madaxweynaha Maraykanka iyo safiirka ayaa ka wada hadlay in aan la burburinin heshiiska dhoofinta qamadiga, islamarkaana ee muddooyinkii dambe uu saameyn ku yeeshay gantaalada Ruushka uu ku garaacayo dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu sheegay in Ukraine ay diyaar u tahay damaanad qaadka dhoofinta cuntada adduunka. Warkii ood caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.